Lucky person to be chosen by you. I sincerely assure you, each and every one of you.
Madaxweynaha Gambiya Adama Barrow ayaa si fudud ugu guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Sabtidii ka dhacday dalkaas ku yaala dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika. Natiijada doorashada oo Axaddii shalay ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee Gambiya ayaa waxaa markiiba qaadacay murashaxiinta ka socday mucaaradka, kuwaasoo la filayo inay loolan dhanka sharciga la galaan Adama Barrow ka hor intuusan bilaabin muddo xileedkiisa labaad. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay oo xor ah oo Gambiya ka dhacda muddo 27 sannadood ah, isagoon dalka Gambiya joogin madaxweynihii hore Yaxya Jaamac oo hadda mustaafuris ugu nool dalka Equatorial Guinea, kadib markii uu diiday natiijada doorashadii isaga looga guuleystay sanadkii 2016-kii ee uu ku soo baxay madaxweynaha hadda mar labaad ku guuleystay ee Adama Barrow. Muddaxileedkii koowaad ee Adama Barrow ayaa ahaa mid ay shacabku bogaadiyeen, hase yeeshee waxaa hadhiyay isbedelada dhaqaale xumada uu keenay cudurka COVID-19, kaasoo dhaawacay dhaqaalaha Gambiya oo ku tiirsanaa dalxiiska, dhoofinta lowska iyo kalluunka.
Make the Gambia a better place for us all.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.